Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما الجائز في حقه تعالى ففعل كل ممكن أو تركه. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Majmuuc Alcaqaa'id Asabca, gaar ahaan kitaabka Sunuusiyada ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Darsiganna waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ka soo hadalhaynay qismigii koowaad oo ilaahiyaadka ahaa, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Waajibaadkii oo 20-ka sifa ahaa iyo mustaxiilaadka oo ayagan 20-ka sifa ahaa ka hadalkooda ayaan ka soo baxnay. Marka ilaahiyaadka qodobka ugu dambeeya oo jaa-idka ah ayaa marka uu darsigeena maanta ka bilaabanaya. Wa ama aljaa-izu, midka banaan, fii xaqihi tacaalaa, calaa daatihi tacaalaa, Ilaahay daatadiisa dusheeda ku banaan, fa ficlu kullu mumkinin, mid walbo oo mumkin ah falidiisii waa, ow tarkuhu, tarku kulli mumkinin, mid walba oo mumkin ah ka tegidiisii waa. Wuxuu yidhi jaa-idka midka bannaan, ilan 20 sifaa Ilaahay waajib u ah ayaan soo dhahnay, 20 sifana Ilaahay mustaxiilay ka tahay ayaan soo dhahnay, sooma? Hal sifana Ilaahay jaa-iday u tahay. Marka hasha sifa Ilaahay u bannaan waxa weeyaan oo Ilaahay daatadiisa ku bannaan shay walboo mumkin ah falidiisa weeyaan iyo ka tegidiis. Wax walba oo mumkin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu falo iyo inuu ka tago labaduba waa leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadooda Ilaahay waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadda caalamkan oo kale, caalamka markii la fiiriyo waa cirka iyo dhulka iyo wax walba makhluuqaad ah. Ilaahay inuu abuuro jaa-is ay u tahay, ay u ahayd. Ilaahay inuu ka tago cadam ka dhigana jaa-is ay u ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu abuuro iyo inuu ka tagaba abuuristaankoodaba Ilaahay jaa-is ay u ahayd subxaanahu wa tacaala. Makhluuqana kala duwan, luqaadka kala duwan ku hadlaayaan, inuu Ilaahay abuuro iyo inuu ka tago labadaba Ilaahay uu iska lahaa oo jaa-is ay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalka marka waxaa lagu radinayaa raddun cala almuctasilati wa ah Bidcada kuwa la yidhaahdo muctasilada ayaa lagu radinaya hadalkooda ayaga ay yidhaahdeen Ilaahay waxaa ku waajibayo wax la yidhaahdo salaax iyo aslax ayaa Ilaahay ku waajibaa, saasay yidhahdaan, ay maogtaa. Marka warkoodii ayaa lagu radinaya, way. Ama Ilaahay wax ku waajibaya ma jiro subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay ku waajibaya ma lahan, saasaan leenahay anaga. Amaa burhaanu wujuudihi tacaalaa, Ilaahay jiridiisa daliilkeeda caqli ahaan, fa huwa burhaanka xuduuthul caalami waay, liannahu shaaniya low lam yakun lahu lilcaalami muxdisun, haddii uusan u ahaan lahayn alla soo deriyo, bal xadasa caalamka binafsihi, nafsadiisuu iska soo derin lahaa, lazima waxaa laasimin lahaa haa an yakuuna axadul amrayn, labada amar midkooda ayaa laasimin lahaa, an yakuuna inuu ahaado axadul amrayni, amareenkoo almutasaawiyeyni oo siman, musaawiyan lisaaxibihi, amarka saaxiibkiisa la siman, raajixan calayhi, saaxibka korkiisana ka raajix ah, bilaa sababin, sabab la'aan. Ya macnaha wuxuu leeyahay amaa burhaanu wujuudihi tacaala, Ilaahay jiritaankiisa inuu waajib yahay daliilkeeda waxa weeyaan caalamkan soo dirintiisa weeyaan. Caalamkan xuduudkiisa ayaaba wuxuu ka tarjamayaa Ilaahay wujuudkiisa subxaanahu wa tacaala. Caalamkan ballaaran waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay qof abuura oo saanica, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saanica. Sidaa daraaddeed marka caalamkan soo derintuu soo deriyey ayaa jiritaanka Ilaahayba daliil u ah. Marka haddii caalamkan alla soo derisiiye hadduusan u ahaan lahayn oo caalamka asaga nafsadiisana uu iska imaan lahaaba, wuxuu yidhi lazima an yakuun axadul amrayn, labada amar midkoodoo inuu ahaado ayaa laasimin lahaa. Hadda labada amrayn wuxuu ula jeedaa alwujuud iyo walcadam, alwujuud iyo walcadam ayuu ula jeedaa, jiritaanka iyo waayitaanka. Hadda labada amar haddana waa mutasaawiyeen, laba siman weeya, mid walbana midka kale wuu la siman yahay cadamkii iyo wujuudkii. Balse laakiin wujuudkiiyaa raajax noqdayoo calayhi saaxibka, oo cadamka markaasna qaabilis ayuu ka raajax noqday. Haddana hadda caalamkan cirkani markii la firiyo wax sugan waay mugta, waa wujuud. Marka cadamkiiya markaasina laga raajax noqday bilaa sababin markaasina uu ahaan lahaa. Wa huwa rujaxaankana muxaalun mustaxiil waa in la yidhahdo, macnaha waxaan wujuudda ma aha, cadamna ma aha, wax la yeedsan yahay ma wax la waysan yahayna ma haddii la yidhaahdo waa mustaxiile mugta, mustaxiil waaye.
Waxaa qasab ah wujuudkii in la helo ama cadamkii in la helo laga maarmaan ayaa laga maarmaan. Ee haddii la yidhaahdo wujuudna lama haayo, wixii wax la helsan yahay ma ah, wax la waysan yahayna maaha, intay jiraan marka beenay noqonayo markaas. Markaad caalamka inuu cadam uu noqdo waxaa ka raajax noqotay inuu jiraado wujuud. Hadda caalamka waa la helsan yahay, cirkii, dhulkii, makhluuqii waa la helsan yahay. Cadamkii marka laga raajax noqday waa marka raajax naqashada cadamka laga raajax noqday oo wujuudka uu ka yani ka raajax noqday, waxa weeyaan bilaa sababin waay haddii aad tiraahdo macquul maa mog. Wa huwa rujxaankaas wuxuu yidhi muxaalun mustaxiil waayuu yidhi. Muxaalun mustaxiil waayuu yidhi. Lima fiihi min ijtimaaci arujxaani waalmusaawaat wahumaa didaani waa ya oo waxa ku dhex sugan macnaha raajaxnimada iyo sinnaashaaba ayba ku dhex jiraadaanay wada kulmaan, waana macquulma didaani laba lid waa. Waxaan waana yaalaa mana yaal haddii la yidhaha suuragal maamug. Saas waa mustaxiil. Wuxuu yidhi wadaliilu xuduusil caalami, caalamkan soo darintiisa daliilkeeda mulaasamatuhu caalamka laasimidiisii waa lil acraadi uu laasimayo waxyaalaha soo deriyo waa acraashu alxaadithati ee soo deris min xarakatin dhaqdhaqaaq xaggiinana xaal ay ka ahaatay acraash, wa sukuunin xasilnaan xaggiina xaal ay ka ahaatay acraash weeyaan, iyo wagayrihimaa xaraka iyo sukuun geerkooda xaggiina xaal ay ka ahaatay. Wa mulaazimulxaadisi xaadiska laasimidiisane xaadithun mid soo dariyey waa. Macnaha wuxuu yidhi caalamka wa daliilu xuduuth alcaalam, caalamkan soo darintiisa. Caalam waxaa la yidhahdaa wixii ilaahay ka soo haraya caalam la yidhaahdaa. Caalamka laasimidiisa uu laasimayo waxyaalaha soo dariya ayaa u daliil ah, oo weliba haddana xaadithada ah dhaqdhaqaaq iyo sukuun xasilitaani iyo wixii la macnaha ah, taasaa u daliil ah. Marka wa mulaazimu alxaadis, xaadiska laasimidiisane xaadithun waa ya laazimitaankaasi uu laazimayaa markaasina xaadis ah. Wa daliilu xuduusil acraadi, marka tilmaamaha waxa weeyaan soo darintooda daliilkeeda mushaahadatu tagayurihaa, ayada isbeddelkeeda arkideedii waa min cadamin waa iyada xaggiina iska beddelayso ilaa wujuudin ay isku beddelayso helitaan, wa min wujuudin iska beddelayso ilaa cadamin waayitaanne ay isku beddelayso haddana. Macnaha waxyaalaha oo tilmaanta ah wax soo dariyey inay yihiin daliilkeeda waxa u ah waa isbedbedelaya. Wax markuu wax soo dariyey wax hadduu yahay waa isbedbedelaya. Mar wuxuu noqonayaa waxaanba la helsaneen, marna wuxuu noqonayaa wax la helsan yahay, mar wuxuu noqonayaa wax la helsan yahay, marna wax la waaysan yahay buu noqonayaa. Taasaa markaasna uu daliil ah buu leeyahay. Wa amaa burhaanu wujuubil qidami, qadimnimada Ilaahay wujuubkeeda daliilkii lahu lilaahi ay u waajibtay tacaalaa alashanigiisu ugu sareeyaahe, fa innahu shaaniya low lam yakun Ilaahay qadiiman haddii uusan ahaan lahayd alla horeeyey hadduusan ahaan lahayn lakaana alla xaadisan buu ahaan lahaa.
Wayaftaqiru Ilaahay ilaa muxdisin buuna u dhibaatoon lahaa mid soo derisiiyey. Fayalzamu waxaa laasimin lahaa addowru iska dawareeg awitasalsulu iska dawanaqad ayaa laasimi lahaa. Macnaha Ilaahay qadiimnimadiisa wujuubu haa wa ama burhaanu wujuubulqidami, Ilaahay ile qadiimnimo u waajibtay aan soo dhahnay mugta, saasaan soo dhahnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiimnimadiisa wujuubkeeda daliilkeeda waxa waa oo Ilaahayn inuu u waajibay qadiimnimo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiim uusan ahaan lahayn, Ilaahay wuxuu noqon lahaa wax iska xaadis ah buu noqon lahaa. Ilaahayna xaadis ma aha subxaanahu wa tacaala. Haddii marka xaadis uu noqdo, wuxuu Ilaahay u dhibaatoonayaa marka mid asaga soo derisiiya. Kullu xaadisin yaxtaaju ilaa muxdisin waaye, ma ogta? Wax walba markaasina muxdis ahoo la soo deriyey wax soo derisiiyaa qasab ah, saasuu leeyahay. Waa markaasaa fayalzamu dawru iska dawareeg ayaa markaasina laazimaya awitasalsulu. Macnaha dowrka waxa waa kan koo kale baa soo derisiiyey, kan koo kale ka horeeyaa soo derisiiyey, kan koo kale ka horeeyey baa soo ku dul soco ilaa naftay kaa dhacdo. Waa macnaa laa waasidata bayna alqidam iyo walxuduutha la yidhahdaa mug. Macnaha waasida ma lahan qidamkii xuduudka, qidam ma lahan iyo bitasalsulu iska dawad waay, kanba kan kale, kanba kan kale ku dul soco weya. Taana Ilahay mustaxiilay ka tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla qadiim ah, Ilaahay waa alla qadiima subxaanahu wa tacaala. Iska fiir, Ilaahay xaadith waayo marbaa isku dhihin. Ilaahay waa qadiim daata ahaan ayuu Ilaahay qadiim ugu yahay. Waa wa amaa burhaanu wujuubil baqaay, Ilaahay baqihiisa wujuubkeeda daliilkeeda, lahu lilaahina baaqi ahaansho ay u waajibtay tacaalaa ala shanigiisa uu sareeyaaye, fa innahu shaniye low amkana dheh, haddii uu suuroobi lahaa ayalxaqahu Ilaahay alcadamu inuu haleelo waayid, lantafaa canhu canillaahi waxaaba ka anfoomin laheed alqidaamu aa ka anfoomin laheed horen, likowni wujuudi Ilaahay ahaanshihiisa daraaddii ugu anfoomin laheed xiina idin waqtigaasi jaa-isan uu ahaada mid bannaan lawaajibanna uusan ahaanin weeyaan. Saasuu yiri. Macnaha wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa hore waxaan soo dhahnay Ilaahay baaqinimaha u waajibtay aan soo dhahnay mut. Ilaahay waa alla baaqi ah subxaanahu wa tacaala aan soo dhahnay. Tan weli mani miya ya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqa inuu u waajibay daliilkeeda waxa waaye u yidhi oo caqli ahaan haddii uu suuroobin lahaa Ilaahay wax cadam la yidhaahdo waayitaan haa inuu haleelo, haddii suuroobin lahayd maba suuroobeyse, saas weeyaane. Waxaa anfoomin lahaa Ilaahay xaggii haa horeyntu waa u waajibtay aan soo dhahnay ayaa anfoomin lahayd, oo Ilaahay jiritaankiisa ay uga anfoomin lahayd. Waa waktigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax iska banaan u noqon lahaa ee waajib ma uusan ahaan lahayn weeye. Ya, taasaa daliilkeeda ah. Ilaahay sida qidam uu ugu waajibay ayaa baaqi ahaashana Ilaahay ay ugu waajibtay. Waa sida Ilaahay weligiisaba uu horeeyey oo kale ayaa haddana weligiis Ilaahay uu baaqi u ahaanaya subxaanahu wa tacaala. Ya.
Wuxuu yidhi: waljaa'izu midka banaan laa yakuunu jaa'idka laa yakuunu wujuuduhu wa jaa'idkaasi jiritaankiisa ma ahaado, jiritaankiisa ma ahaado ilaa xaaditan le uu ahaanaya. Macnaha midka banaan waxa weeyaan oo jaa'isul wujuudkii waad jiritaankiisa oo uu iska noqdo mid iska banaan. Laa yakuunu ma ahaado wujuuduhu jaa'idkaasi jiritaankiisa ilaa xaaditan le uu ahaanayayo, ya xaadis uu iska ahaanayayo. Kayfa yakuunu xaaditan? Ilaahay sidee buu u ahaanayaa xaadis? Waa tacajub. Walxaal sidee buu Ilaahay xaadis u ahaanayaa? Qad sabaqa makaanana uu soo hormaray, makaankoo qariiban dhow, wujuubu xaaqidamihi Ilaahay horeyntiisa waajibnimada ay kusoo hormartay, tacaalaa alle shanigiisa wuu sareeyaa, wa baqaa'ihi wa wujuubu baqaa'ihi alla baaqi ahaanshihiisa waajibnimadeeda ay soo hormartay weeya. Ya kayfa yakuunu xaadithan uu yir, waa tacajub. Ilaahay sidee buu u ahaanayaa? Macnaha waa tacajub istifhaamka. Ilaahay sida buu xaadis u ahaanaya ayadoo meel dhow ay nooga soo hormartay. Anigu uu leeyahay shiikha Ilaahay horeen inay u waajibtaba iyo baaqi ahaansho alle inay u waajibtay iyadoo anaga noo soo hormartay weya, noo soo hormartay weya. Wa amaa burhaanu wujuubi mukhaalafatih, Ilaahay khilaafid, macnaha daliil oo caqli ahaan buu sheekh nooga dhaadhicinayo. Wa amaa burhaanu wujuubu mukhaalafatih, Ilaahay khilaafidiisa oo khalqiga uu khilaafsan yahay waajibnimadeeda daliilkeeda, tacaalaa alle shanigiisa ugu sareeyaahe, lilxawaadisi makhluuqyadana alle inuu khilaafsan yahay, li'annahu shaaniye low maathala haddii uu la mid ahaan lahaa shay-an shay, shaygoo minhaa xawaadista ka mide, lakaana Ilaahay xaadisan buu ahaan lahaa, xaadiskoo mislahaa xawaadista masalkeedoo kale ah. Wadaalika ay kownuhu xaadisan, Ilaahay ahaanshihiisoo xaadis uu ahaadayne muxaalun waa mustaxiil. Lima liajli maa ay ladii ladiigii daraadiisunu mustaxiil u yahay carabta adiga qablu ay qabla haada alkalaami aada soo galatay weeyaan, min wujuubi qidamihi alle qadiimnimadiisa waajibnimadeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga tacaala alle shanigiisa ugu sareeyaa, wa baqaa'ihi wa min wujuubi baqaa'ihi alle baaqi ahaanshihiisa waajibnimadeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa uu yiri waa. Macnaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan soo dhahnay khalqigiisa wuu khilaafsan yahay, taasaa u waajibteen dhahnimo anigoo ka ambaqaadayna laysa kamithlihi shay-un. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waxa weeyaan inuu khilaafsan yahay waajibnimadeeda. Waajibnimadaasi waxaa u daliil ah caqli ahaan Ilaahay khalqigiisa meelba kama shabaho andhaanimo. Marka mukhaalafadaasi inay waajibta, waajibkaasi daliilkiisi waxa weeyaan Ilaahay shanigiisa ugu sareeyaahe oo makhluuqyaasha alle uu khilaafsan yahay Low maathala Ilaahay dheh, faacil ku celi, low ma yani damiirka, low maathala Ilaahay haddii uu la mid naqan lahaa shay-an shaygoo minhaa min alxawaadisa ka mid ah, xawaadista shay ka mid hadduu Alla la jimoowi lahaa, lakaana xaadisan, Ilaahay wuxuu ahaan lahaa xaadis, xaadiskoo midlahaa xawaadista ka midha. Wadaalika kownuhu xaadisan, Ilaahay ahaanshihiisa oo xaadis uu ahaadayne muxaalun mustaxiil waay, taana mustaxiil weeyaan. Waxayna mustaxiil ku tahay waxa adigaad soo ogaatay hadalkan ka hor, Ilaahay qidam inuu u waajibay, Ilaahay baqa inuu u waajibay ayaad soo ogaatay weeyaan. Ilaahay waa Alla qadiim ahoo weligiisuu qadiim yahay buu ah. Sidii weligiisuu qadiim u ahaa oo haddana weligiisu Ilaahay baaqi u yahay subxaanahu wa tacaala, uu baaqi u ahaanaya weeyaan. Wa amaa burhaanu wujuubu qiyaami, Ilaahay qumidiisa waajibnimadeeda daliilkeeda, tacaalaa Alla shanigiisa uu sareeyaahay subxaanahu wa tacaala. Barahiintian ku jirna, haa, barahiinta ka hadalkeedian ku jirnaa. Binafsihina Alle uu u qumo, faliannahu Ilaahay tacaalaa Alla shanigiisa uu sareeyaahe law ixtaaja Ilaahay ilaa maxallin maxalin deekaa haddii uu u dhibaatoon lahaa, lakaana Ilaahay sifatan ayuu ahaan lahaa. Wa sifatu sifadane laa tattasifu, sifada kuma sifooweyso, bisifaatilmacaanii kuma sifooweyso, walaa bisifaati almacnawiyatina kuma sifooweyso. Wa mawlaanaa annaha Allaheena jalla wuu weynaaday wacaza wuu adkaadaye, yajibu itisaafuhu, Ilaahay sifoowidiisiyaa waajibtay, bihimaa sifaatulmacaanii iyo sifaatulmacnawiya uu ku sifooway. Falayse Ilaahay bisifatin tilmaan ma aha, saasuu yeelay. Walow ixtaaja Ilaahay ilaa muqasisin, mid khasisaya hadduu u dhibaatoon lahaa, lakaana Ilaahay xaadisan ayuu ahaan lahaa. Kayfa yakuunu xaadisan? Ilaahay sidee buu xaadis u ahaanayaa weeyaane. Walxaal sidee buu u ahaanaa xaadis? Qad qaama alburhaanu, xujadana ay quntay, calaa wujuubi qidamihi, Alle qadiimnimadiisa waajibnimadeeda ay ku quntay, tacaalaa Alla shanigiisa uu sareeyaahe, wa baqaa'ihi, Ilaahay inuu baaqi yahayne daliilka uu ku qumay weeyaan. Wuxuu leeyahay wa amaa burhaanu wujuubi qiyaami, Ilaahay qumitaan nafsadiisa uu u qumo haa inay u waajibtay daliilkeeda waxa weeyaan, hadduu Ilaahay maxal ugu dhibaatoon lahaa, Ilaahay wuxuu ahaan lahaa sifuu iska ahaan lahaa. Marka haddiiba Ilaahay maxal buu iskaga dhibaatoon lahaa subxaanahu wa tacaala, maba uu dhibaatoonee, Ilaahay wuxuu ahaan lahaa sifo buu ahaan lahaa. Sifadana waxaa la ogyahay sideedaba waxyaalaha tilmaanta ah macnaha laa tattasifu, ma sifooweyso, sifada kuma sifoobi karto. Macnaa sifada waxaa la yidhaahdaa ama madowgiioo kale ama jaaladiioo kale ama gaduudkiioo kale ama caddaankiioo kale ama buluugiioo kale, shay oo tilmaan ah. Shay tilmaan ahna sidiisu banaanba sifaatulmacaanii kuma sifoobi karaa, walaa bisifaatilmacnawiyatin kuma sifoobi karaa. Saasuu yiri, waa kuma sifoobi karaya. Macnaa lian tilmaamuhu mathalan madowgiioo kale haddaad tiraahdo assawaadu lahu qudra, madowgu wuxuu leeyahay awood, wax caqliga uu dhegaysan kara maamug ya arrinjigan madow meeshan yaalo wuxuu leeyahay awood ya wasawaada lahu cilmun, Ya madowga waxa wuxuu leeyahay cilmi haddaad tiraahdo, caqliga ma qaadanayo mugta. Ya caqliga ma qaadanayo. Dee waxa iska sifo wa, sifo wa. Ee waxyaalaha markaasina sifaadkaasa qaadan kara waa jawaahirta mugta. Saasuu leeyahay waa. Marka waxaasna Ilaahay mustaxiilay ka yihiin waa. Annaga Allahayna jalla wacaza sifoowidiisi ayaa waajibtay oo labada tilmaan uu ku sifooway. Ilaahay sifaatulmacaani waa leeyahay, waan soo ogaanay masaadirtii waa. Sifaatulmacnawiyadana waan soo ogaanay, isfaacilka ahayd weya. Ilaahay waxaa marka Ilaahay ma aha tilmaan, ma ah sifo ma ah. Haddii Ilaahay uu u baanaan lahaa mid asaga qasiso, walow ixtaaja ilaa muqasisin, mid Ilaahay qasisa hadduu u baahnaan lahaa oo khaas yeela, macnaha Ilaahay xilliga wuxuu baahan lahaaba xaadis uu ahaan lahaa. Sidee buu Ilahay xaadis ku noqonaya marka anagoo yacni iyadoo marka xujada ay ku quntay Ilaahay qidam iyo baqa inuu u waajibay waa ma ahaanayo marka Ilaahay xaadis ma ahaanayo way. Wa ama burhaanu wujuubi lwaxdaaniya, Ilaahay waxdaaniyadiisa wujuubkeeda daliilkeeda lahu lilaahi ay u waajibtay tacaalaa lishanigiisa ugu sareeyaahe. Faliannahu shaaniya low lam yakun Ilaahay waaxidan hadduusan ahaan lahayn, lalazim waxaa laasimin lahaa an yuujada shay-un in la helo shaygoo min alcaalami ka ahaa luzuuma cajzihi, Ilaahay cajzigiisa laasimideeda daraaddii aana loo heli lahayn xiina idin waqtiga. Wuxuu yidhi amaa burhaanu wujuubilwaxdaaniya, Ilaahay waxdaaniya u waajibtay aan soo dhan ma ogta Ilaahay inay waxdaaniya u waajibtay. Marka daliilkeeda wuxuu yahay subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay waaxid uusan ahaan lahayn, ya ha Ilaahay haddii mid uusan ahaan lahayn, ha waxaa laasimin lahaa anlaa yuujada shay-un min alcaalam, caalamkan wax ka mid a inaanba la helin ayaa marka laasimin lahaa. Caalamkan wax ka mid a inaanaanba la helin ayaa laazim naqan lahaa. Waxaa markaasina aanaana lagu heli lahayn Ilaahay tabardhigidiisa xilliga ya aanan lagu helen oo id lam yakun waaxidan wad uusan ahayn aan lagu heli lahayn. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaxid, saasaan leenahay anaga waa. Wa amaa burhaanu wujuubu itisaafihi, Ilaahay ku sifoowidiisa waajibnimadeeda daliilkeeda tacaalaa alle shanigiisa uu sareeyaahe bilqudrati awoodna alle uu ku sifooway, waaliraadati uu ku sifooway doonid, waalcilmi uu ku sifooway aqoon, waalxayaati uu ku sifooway Ilaahay nolol subxaanahu wa tacaala. Faliannahu shaniye loo labintafaadhe shay-un hadduu anfoomin lahaa shaygoo minhaa arbacada ka mid e lama wujida shay-unna lama heleen, shaygoo min alxawaadis xawaadista ka mid a marba lama heleen. Saasuu leeyahay. Waa macnaha wuxuu ku leeyahay amaa burhaanu wujuubu itisaafihi, Ilaahay ku sifoowidda uu ku sifooway subxaanahu wa tacaala qudra iyo iraado iyo cilmi iyo xayaato, waa afar tilmaan. Haddiiba alle afartaa uusanna ku sifoowin lahayn haa oo uu anfoomin lahaa afartaa shay ka mid a, law intafaa shay-un minhaa min alarbaca, oo qudradii iyo iraadadii iyo cilmiga xayaatadii ah, ya hadduubu hal ka mid la waayi lahaa, micnuhu Shay markaasin oo xawaadisba lama heleenba, ya lama heleen macna, saasuu ku leeyahay. Laa samaaun walaa ardun walaa xayawaan, sama iyo dhul iyo xayawaanba ma la arki lahayn weeyaan, ma la arki lahayn weeyaan. Niman markaasi la yidhaahdo duhriyiin la yidhaahdo oo dabaaciyiin la yidhaahdo ayaa waxay leeyihiin cirkan sidiisa banaanba waa iska dabeecad, dabeecad baa ehaysiisay ay ku dhahayaan. Waa niman gaalo ah waa oo duhriyiin la yidhaahdo, dabaaciyiin, dabeecad ahaanay ku ahaadeen maahane waxay ku leeyihiin ma jiro saanic sanceeyey, ma jiro macnaha alle sanceeyey oo abuuray ma jiro say ku leeyihiin. Way diidayaan marka caalamkan dabeeco iskaga ahaaday ku dhahayaan. Haddii raggaas adiga marka adiga aad tiraahdo saacaddatan aniga haddii xiranta, haddaad adiga tiraahdo saacaddan iska dabeeco waa qof suubiyey, injineer suubiyey ama warshad soo saartay ma jirta haddaad tiraahdo, way kaa diidayaan. Maya maya, suuragal maanay ku leeyihiin. Macnaha saacaddan oo nidaamkan iyo jadwalkan loo hagaajiyey waxaa laga maarmaan ah injineer soo saaro, waxaa laga maarmaan ah warshad soo saarto ayaa laga maarmaan ah ay ku dhahayaan. Wamaca daalika waxayna inkirayaan haddana samadan oo ka weynaasho badan ya allihii sameeyey ayaa haddana inkirayaan, ayay inkirayaan waa. Marka waxaa la yidhaahdaa duhriyiin baa la yidhaahdaa. Qur-aankan Ilaahi waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaga waxaa lagu yidhi qofka haddii uu geeriyoodo muxuu u dhinta asaga ya ayaa dila. Haddii adiga aad tiri waxay ku dhahayaan macnaha ninkan dhintay wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo inxilaal, macnaha naftii iyo asiga ku jirtay iyo marka quwadii iyo xooggii ayuu waayey, markaasuu geesasay ku dhahayaan wa ya. Marka niman dooriyiin la yidhahdo iska dhib badan waa. Wa amaa burhaanu wujuubi samci, maqalka waajibnimadiisa lahu lilaahi tacaala uu u waajibay, iyo walbasari aragga wujuubkiisa, iyo walkalaami hadalka wujuubkiisa, fa huwa daliilkaasi alkitaabu kitaabkii waa, wasunnatu sunnadii waa, walijmaacu ijmaaci waa. Aydan sidoo kale low lam yatasif Ilaahay hadduu ku sifoobi lahaa biaddadiha halaatadan lidkeeda hadduu alle ku sifoobi lahaa, wayhiya addaada naqaa'isu nuqsaanyaal waay, wannaqsu naqsigana calayhi calallaahi tacaala ala sha'nigiisa ugu sareeyaahe muxaalun waa mustaxiil, saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi wa amaa burhaanu wujuubu samci, maqalka waajibnimadiisa daliilkeeda, Ilaahay maqalaa u waajibay andhaan mug lahu lilaahi uu u waajibay, ina Allaha samiicun ma jirno walabasare wa wujuubulabasare aragga waajibnimadiisuu Ilaahay u waajibay daliilkeeda. Ilaahay arag u waajib dhaan ma ogtaa, ina Allaha samiicun basiirun aad arkeysa. Walkalaami Ilaahay kalaamka u waajibay daliilkii, wa kallama Allaahu Muusa takliiman aad arkeysa. Marka saddexdaas Ilaahay inay u waajibeen daliilkeeda alkitaabu wasunnatu walijmaacu aa u daliil ah, saasaad dhahaysaa waa alkitaabu wasunnatu walijmaacu aa u daliil ah, saasad dhahaysaa waa. Marka waxaa la isweydiiyey yaa la yiri ya waxyaalaha haddaan soo tirinaynayo dhammaanba caqli ahaan, daliil caqli ahaan buu sheikha nooga dhaadhicinayaa la yiri. Kitaabka iyo sunnada, maya, samciga iyo basarka iyo kalaamka daliil caqli ah muxuu ugu keen waayaa la yiri. Ya Samciga iyo basarka iyo kalaamku shiiqu muxuu u keeni waayey daliil oo caqli ah, oo muxuu u yidhi daliilkooda alkitaabu wasunnatu walijmaacu waaye? Muxuu u yidhi yaaday? Waxaa lagu jawaabaa macnaha shiiqu wuxuu uu keeni waayey daliil caqli ah samciga iyo basarka iyo kalaamka wuxuu uu keeni waayaa la yidhi macnaha daliilkooda caqliga ah ayaa daciif ah oo bulshada intooda dhan islama fahmayaan. Sidaa daraaddeed uu marka kitaabka iyo sunnada ijmaaca u soo qaatayaa layidhi. Daliilka caqliga markii lasoo dhadhoweeyo wuxuu noqonayaa samciga iyo basarka iyo kalaamku adigoo dhahday ka dhigan tahay marka asam iyo acma iyo abkam. Ilaahay dhagoolo waa, Ilaahay indhoolo waa, Ilaahay aflaawo waa adigoo dhahday ayaa yacni burhaanka caqli ahaanka keeni kara suu noqon karaa. Marka in la yidhaahda marka asam iyo acma iyo indhool Ilaahay in lagu tilmaamo waa naqaa'is, wannaqsu cala Allaahi tacaala muxaalun. Ma ujeediido ya cala Allaahi tacaala muxaalun, waa mustaxiil, lagu tilmaami ma karo weeyaan, ya ma lagu tilmaami karo. Ilaa ninkan wuxuu ku dhihi karaa waxyaalo oo makhluuqa markii lagu tilmaamo inay markaasna cay u noqoto, Ilaahay markii loo eegana ammaan ay u noqon kartaa jiri kara. Ya waxyaalo makhluuq markii loo fiiriyo oo haydaarin iyo cay ku noqon kartaa jiro, markii Ilaahay loo nisbeeyane ammaanay u tahay. Maxaa ka mid ah? Ka cadamil wilaadati, dhalid la'aan oo la waayo. Hadda qofka bini aadamka haddii la yidhaahdo ninkan ma dhalo waayo haddii la yidhaahdo, taasi qofku waxay ku tahay naqsay ku tahay, waa cay bay ku tahay. Markii Ilaahay loo fiiriyane Ilaahay amaan bay u tahay subxaanahu wa tacaala. Lam yalid walam yuulad weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walam yakun lahu kufuwan axadun. Waa waxyaala qaar waxaa ka mid ah marka makhluuqu markii loo fiiriyo oo loo nisbeeyo oo ayaga markaasina naqsi ku ah, Ilaahayna markaasina ammaan ku ah. Oo haddii qofka masalan la yidhaahdo ninkan waa nin kibirow ah, waa nin isla weyne badan haddii la yidhaahdo waa nuqsaan, ninkaas saas sifaas lagu tilmaamayo uma fiicna. Laakiin haddii kibir Ilaahay loo nisbeeyo, Ilahay ammaanay u tahay subxaanahu wa tacaala, ya ammaanay u tahay. Waa marka saasaa marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaaca ayuu daliil ooga dhigayaa la yidhi. Waa ya Ilaahay asam inuu noqdo waa mustaxiil, acmo weeye in la yidhaahdo mustaxiil, abkam weeye in la yidhaahdana mustaxiil waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi haddii Ilaahay uusan ku sifoowin halaatadan oo samciga iyo basarka iyo kalaamka loola jeedaa, waxaaba laasimi lahaaba saddexdan lidkooda waxa weeyaan inuu ku sifoowo. Samciga lidkiisa maxaa waa? Asam waa, wax ma maqlaayo, asam waay mugta. Haye, basarka lidkiisa maxaa waay? Acmo waay, wax ma arkaayo. Haye, kalaamka lidkiisa maxaa waay? Abkam waa. Saddexdaanubu ku sifoow lahaa. Saddexaas tilmaamahaas Ilaahay lagu tilmaamana waa naqaa'is, wannaqsu calayhi cala Allaahi tacaala muxaalun, mustaxiil weeyaan, ya mustaxiil weeyaan. Wa amaa burhaanu kownu ficli lmumkinaat, waa halkii noogu dambeeyey bis, waa jaa'iskan soonkan laba ya halkii ilaah jaa'iska u ah oo ilaahiyaadkan kasii garguura rabnaya nambawiyaadkan usii dhaadhacaynaa. Marka wuxuu yidhi wa amaa kownu ficli lmumkinaat, waxyaalaha mumkinaadka ah ahaanshahooda daliilkooda, ficilkooda ahaanshihiisa daliilkii, ow tarkiha mumkinaadda ka tagitaankooda jaa-isanni uu ahaaday ficilka iyo tarkiga fii xaqihi calaa daatihi, Ilaahay daatida korkeedane uunu ku bannaan yahay tacaala ala sha'nigiisa uu sareeyaahe. Faliannahu Ilaahay subxaana faliannahu sha'niide lawajaba calayhi cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tacaala ala sha'nigiisa uu sareeyaahe shay-un hadduu ku waajibi lahaa shaygoo minhaa mumkinaadda ka mid ah caqlan min caqlin uu ugu waajibi lahaa, Haa, aw istaxaala uu mustaxiil naqan lahaa, caqlan min caqlina uu mustaxiil ku ahaan lahaa, lanqalabal mumkinu mumkinkiyaa gadoomin lahaa, waajiban buu u gadoomin lahaa ow mustaxiilan buu u gadoomin lahaa. Wadaalika inqilaabkaasne laa yucqalu, daalikaasne lama garanayaa le, lama fahmayaa le. Ya wuxuu ku leeyahay wa ama burhaanu kownu ficli lmumkinaat, waxyaalaha mumkinaadka ah falidooda aanshahooda daliilkii ow tarkihaa tarki ficli lmumkinaat, iyo waxyaalaha mumkinaadka ah falidooda ka tegitaankooda jaa-izanna uu ahaaday Ilaahay daatadiisa dusheedana uu ku ahaaday mid bannaan. Daliilkeeda waxa waa faliannahu shaniyi lawajaba calayhi cala Allaahi tacaala shayun low wajaba calayhi calallaahi Ilaahay dushiisa tacaala ale shanigiisa uu sareeyahay shay-un hadduu ku waajibi lahaa shay oo minhaa mumkinaadka ka mid ah caqlan min caqlin caqli ahaan uu ugu waajibi lahaa, aw istaxaala uu mustaxiil ahaan lahaa caqlan min caqlin oo mustaxiil ku ahaan lahaa, lanqalaba almumkinu mumkinkiiya waajiban u gadoomi lahaa buy ya ama mustaxiil buu u gadoomi lahaa, ama mustaxiil buu u gadoomi lahaa. Inqilaabkaas mumkinka waajib uu u gadoomo ama mustaxiil uu u gadoomaane laa yucqalu lama fahmaayo daalika, kaas lama fahmaayo. Macnaha waxay ka dhignaan leed had makhluuqa in la suubiyo iyo in laga tagab Ilaahay jaadoyeed sooma. Waxay noqonaysaa marka Ilaahay makhluuqa inuu khalqo waajibi kuwaana dii la yidhaah ya haa makhluuqan inuu Ilaahay khalqo waajibayo ku taha dii la yidhaaho wixii mumkin ahaa oo waajib u gadoomiyay noqonayaan waa ya ay noqonayaan waa. Wadalika laa yucqalu wakaana lama garanayo weeye. Marka ilaahiyaadkii oo saddexda dhinac looga hadlaya halkaasay ku dhammaadeen, 20 sifo oo waajib ah iyo 20 sifo oo mustaxiil ah iyo hal sifo oo markaasina waxa weeyaan Ilaahay jaa'is u ah. Ilaahiyaadka intaasa laisku yidhaahdaa waana ka soo baxnay. Marka 20-ka sifo Ilaahay u waajibtay, marka waxaa la doonayaa in xoog la saaro oo kor laga xifdiyaa la rabaa. 20-kaas Ilaahay u waajibtay haddaad adiga hadba iska xifdisaba waaba waajib inaad baratee. Mustaxiilaadka marka waaba iska fahmi kartaaba. Marka mustaxiilaadka 20-ka waa kuwa waa u waajibtay la leeyahay aad dheedoodin le waay mugta. Marka 20-ka si fiican loo soo aqriyo, si fiican loogu soo celiyo, in kor laga dareeriyaa la rabaa. Waan iska dhegeysanin haddii ilahay karalno 20-ka sif. Alwujuud markaad kasoo bilowdid soo xifdid kusoo dadaal qof walba. Haddii mar 20-ka Ilaahay waa u waajibtay la yidhi, haddaad fahanto kuwa mustaxiilaadka kuwaad aldhaadoodi le adoo fahantay ka dhigan tahay, ay ka dhigan tahay waa marka lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo. Wa ama arusulu calayhim asalaatu wassalaamu hadow